Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna saaku uu ka bilaabmayaa suuratu lburuuj, waana makiya, aayaadkeeduna waa 22 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waالsamaa'i daati alburuuji walyowmi almawcuudi washaahidin wamashhuud. Allah waxau idhi subxaanah: waasamaa'i, samadii ayaan ku dhaaranayaa, samadii daati alburuuji ay nujuumi, xidigaha waaweyn u saaxiibka ahayd, ama daati alburuuji ay almanaasil, manaasisha iyo godadka ay xidiguhu galaan u saaxiibka ahayd, ama daati alburuuj ay aljamaal, samada quruxda u saaxiibka ah ayaan ku dhaaranayaa baa Rabbi uu yidhi. Walyowmi, maalintii ayaan ku dhaaranayaa, maalintii almawcuudi lagu yaboohay ee la ballan qaaday. Wa shaahidin, mid markhaati furo ayaan ku dhaaranayaa, iyo wa mashhuudin, mid lagu markhaati kaco, ama wa mashhuudin, mid la xaadiro oo loo yimaado ayaan ku dhaaranayaaye. Qutila waa jawaabulqasamkii, yacnii intaasoo dhan waxaan ugu dhaartay baa Alla uu yidhi. Qutila ay laqad qutila, waa la nacdalay, asxaabu lukhduudi, godadka asxaabtoodii waa la nacdalay, nimankii godadka iyo jeexjeexyada dadka u qoday waa la nacdalay. Annaari ka beddel asxaabu lukhduud, waa beddelu ishtimaal, godadka asxaabtoodii ayaa la nacdalay. Annaari asxaabunnaari, dabka asxaabtiisii ayaa la nacdalay, kuwii dabka shiday, dabkii daati alwaquudi, shidaalka u saaxiibka ahayd ee waxa weeyaan lagu hurinaayey dadka ee lagu gurayey. Id wakhti ayaa la nacdalay hum iyagu calayhaa, dabkaa korkiisa, qucuudun, kuwa dul fadhiya ay ahaayeen. Walxaal ayaa ay dul fadhiyeen dabka hum iyagu calaa maa yafcaluuna, waxay ku samaynayaan, bilmu'miniina, kuwa mu'miniinta ay ku samaynayaan, shuhuudun, goobjoog ay ahaayeen oy xaadir ahaayeen, ama shuhuudun ay waxa weeyaan arkayeen ama ay ka markhaati ahaayeen, oo min ashahaada ama min ashuhuud. Alla waxau idhi: wamaa naqamuu, kumay qoonsan ama kumay nicin oo kumay karaahiyeysan, minhum iyaga, ilaa an yu'minuu, inay rumeeyeen mooyaane, billaahi, alle ay rumeeyeen, allihii alcasiizi ee qaalibka ahaa, alxamiidi ee la mahadinayey. Yacnii kumay qoonsan oo nimanka kumay nicin ama kumay ceebayn oo kumay dhibayn ilaa inay Rabbi rumeeyeen mooye dembi kale. Alladii allahaasoo lahu uu sugnaaday mulku samaawaati, samooyinka lahaanshahooda, iyo wal ardi, arlada mulkigeedaba isagu iska leh. Wallaahu allana calaa kulli shayin, shay walba, shahiidun, waa kii ka markhaati ee arkaya ama goobjoogga u ah. Ina aladiina kuwii fatanuu gubay almu'miniina, mu'miniinta gubay, iyo walmu'minaati, mu'minaadka, oo fatano macaanideeday ka mid tahay dabka iyo naarta in loo adeegsado. Marka alla waxau idhi: ina aladiina kuwii fatanuu gubay almu'miniina, mu'miniintii, iyo walmu'minaati, haweenkii mu'minaadka ahaa kuwii dabka ku gubay, humma lam yatuubuu, dabeed aan ka soo noqonayn ka toobadkeenin, falahum waxay leeyihiin cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeeda ayaa ay leeyihiin. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabu alxariiqi ay alixraaq, gubitaanka cadaabkiisii, cadaabkii wax gubayey ayaa u sugnaadoo lagu gubayaa. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati, acmaasha wanaagsanna sameeyey, lahum waxay leeyihiin Jannaatun jannooyin baa ay leeyihiin, jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayaan min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaal ay qulqulayaan. Daalika kaas oo jannooyinka iyo webiyadaa qulqulaya ihi alfawsu waa liibaantii alkabiiru ee weynayd. Alla waxau idhi inna batsha rabbika, Rabbigaa qabashadiisu nebi Muxammedow, la shadiidun waa mid daran oo adag weeyi. Innahu ilaahay huwa rabbi yubdi'u isagaa bilaaba abuurka, wa yuciidu isagaa soona celinaya. Abuurkiinna alla isagaa bilaabay, isagaana dib u soo celinaya. Wa huwa rabbi alghafuuru waa allaha dembi dhaafista badan, alwaduudu ee kalgacalkiiyo jacaylka badan. Yacnii maxabbada uu addoommadiisa iyo awliyadiisa uu jecel yahay ay fara badan tahay. Waa siiqatulmubaalaqa facuul oo kasre iyo fara badnaan ayay tilmaamaysa. Allihii dul carshi, carshiga u saaxiibka ahaa weeye, iska lahaa carshiga weyn. Allihii almajiidu ee weynaa waa sifatun liduu. Ama carshigii almajiidi weynaa ee sharafta badnaa waa sifatun lilcarsh. Oo labada qiraa'o marna duu baa lagu sifaynayaa, marna carshiga. Haddii la rafciyo duu baa lagu sifaynayaa oo waa rabbigii weynaa. Qiraa'ada jarkee hoos dhowga haddii la akhriyo almajiidina carshigaa lagu sifaynayaa oo waa carshigii weynaa ama sharafta badnaa. Facaalun ilaahay waa mid samayn badan limaa yuriidu waxa uu doonayo. Waxa uu doonayo rabbi waa mid u samayn badan oo cid ka joojin karta aanay jirin. Alla waxau idhi hal ataaka ma kuu yimid nebi Muxammedow xadiisuljunuudi, ciidanka ama colka warkiisii ma ku soo gaadhay? Ay qad ataaka waa ku soo gaadhay weeyaan, waa istifaam taqriiri oo isbaade. Ka beddel xadiisuljunuudka fircawna, ay xadiisu fircawn, fircoon warkiisii ma ku soo gaadhay, iyo wa hamuuda wa xadiisu hamuud, reer hamuud warkoodii ma ku soo gaadhay. Bal kaba kaalay warkaa hore ee waa idraab intiqaaliyahe. Aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii takdiibin beenin dhexdeed bay ku sugan yihiin, ay xaqa beeninayaan. Wallaahu allana min waraa'ihim gadaashooda ayaa muxiitun u ka koobay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala mid koobay oo hore iyo gadaalba ka koobo, meel ay uga baxsan kara iyo meel ay u carari karaan oo u ciirsan karaan midna aanay jirin weeyi, iyo cid ka celin kartaa toona. Alla waxau idhi bal kaba kaale hadalkaa horo waa idraab intiqaali ah. Huwa qur'aanku qur'aanun qur'aan weeyi, qur'aankaasoo majiidun sharaf badan. Fii lawxin loox baanu ku dhex sugan yahay qur'aanku, looxaasoo maxfuudin la ilaaliyey. Haadihi suura ilaahay tabaaraka wa tacaala waa dhaartay bilowgeeda. Dhaartuna waxay tilmaamaysaa waxa loo dhaaranayaa weynida uu weyn yahay ee aanu fududayn. Waayo ilaaha cadiimkiihi waxa uu dhaar u maraa wax weyn oo culus weeyi. Ilaahay waxa uu ku dhaartay samaawaadkii iyo maalinta la ballan qaaday iyo mid markhaati kaca iyo mid laga markhaati kaco, intaba waa ku dhaartay. Waasamaa'i daatilburuuji saynu hore u soo tilmaannay, tafsiirka ugu caansani waa in la yidhaahdo waa samadii xidigaha waaweyn u saaxiibka ahayd. Alyowmu almawcuud, maalinta la yaboohee lagu ballanqaaday. Sida tafsiirka raajix ee xoogga badan un baynu qaadanaynaayo, aqwaal badan baa ku jirta e sida qawigee xoogga badani waa in la yidhaho waa yowmu alqiyaama. Yowmu lmawcuudku waa maalinka qiyaame. Wa shaahidin, sida raajixa shaahidkuna waxa weeyi waa yowmu aljumca, liannahu yashhadu bilcamali fiih, waxa uu ka markhaati kacayaa dee acmaashii iyo wixii la qabanayey. Almashhuudna waa yowmu carafa, waa maalinka la imanaayo dad iyo malaa'igba la soo xaadirayo.
Marka aqwaal badan baa ku jirta, laakiin tafsiirka aynu maray waxaa xoojinaya xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka Imaamu Alalbaanina uu Saxiixuljaamica ku soo saaray, Abi Maalik Alashcarina uu warinayo, nebigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: alyowmu almawcuud yowmu alqiyaamah. Maalinka la yaboohay ee la ballan qaaday ee Rabbi ku dhaartay waa maalinka qiyaame. Washaahidu yowmu aljumca, ka markhaati kacayaana waa maalinta jumcada, camalka addoommada ka markhaati kacaya. Waalmashhuudu yowmu Carafa, ka la imanayo ee la soo xaadirayaana waa maalinka Carafa, oo mashhuudku waa min ashuhuudkii oo xuduurkii ah. Jalaaluddiin Almaxallina Jalaaleynka sidaasuu ku rajaxayaa, xadiidka nebiguna uu tilmaamay. Tafsiirka ugu qawisanina waa tafsiiru lqur'aani bilqur'aan, qur'aan qur'aan lagu fasiro. Waxa ku xigaa waa tafsiiru lqur'aani bisunna, in qur'aanka lagu fasiro sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waayo nebigu waa kii lagu soo dejiyey qur'aankee ugu xogogaalsanaayo ugu aqoonta badnaa Ilaahay muraadkiisa iyo waxa uga jeeda hadalkiisa. Waana ka Alla uu ku soo dejiyey: wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxaan Nebi Maxamed oo qur'aanka kuugu soo dejinnay si aad dadka ugu caddayso wixii loo soo dejiyey. Markaa sunnadu waa bayaanun lilqur'aan, qur'aanka mujmalkiisa ayay faahfaahinaysaa oo ay kala saarsaaraysaa. Tafaasiirta la saaray waxaa ka mid ah washaahidin wa mashhuud in caam laga dhigo, oo mid kastoo markhaati kac iyo mid kastoo laga markhaati kaco inay dhaartiiyo qasamku uu ku dhacayo caam laga dhigo. Kii la yidhaahdaba dhaartaa waxa loo maro jawaabka qasamkaasi uu yahay qutila asxaabuul ukhduudi, godadka nimankii qoday waa la nacdalay, waa laga beddelo, waa la sii caddeeyey oo annaari daatilwaquudi, kuwa la nacdalay waa kuwii dabka u saaxiibka ahaa shidaal kale ee dadka ay ku shidayeen ee ay ku hurinayeen. Qisada markaa qisatu asxaabi alukhduud waxaa ku soo arooray xadiis dheer oo Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku soo saaray oo Suhayb uu warinayo, khulaasadiisuna ay ahayd: kaana melikun fii man kaana qablakum wa kaana lahu saaxir. Waxaa jiray baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam oo saxaabada uga qisoodoo uga warramay, wuxuu yidhi boqor baa jiri jiray dadkii idinka horreeyey, saaxir baanu lahaa. Dee sida la yaqaanana madaxda iyo boqorrada waxa weeyaan sixirka agtooda lagama waayo, oo qofku haddaanu alla ku xidhnayn dee shayaadiin iyo sixir ayuu ku shaqaystaa. Markaa saaxir buu lahaa boqorkaa hore. Falamaa kabira qaala lilmaliki innii qad kabirtu fabcath ilaya ghulaaman ucallimuhu sixra. Ninkaa boqorkaa saaxirkii uu lahaabaa markuu ninkii weynaaday saaxirkii wuxuu boqorkii ku yidhi, dee waan gaboobo kolka da' baan ahay, markaa waxaad ii soo dirtaa inan yar oon sixirka kuu baro. Fabacatha ilayhi ghulaaman yucallimuh, inan yaruu sixirka baro ayuu u soo diray markaa boqorkii ninkii saaxirka ahaa. Wa kaana fii tariiqihi idaa salaka raahibun faqacada ilayhi wa samica kalaamahu fa acjabah. Ina kaa yari sixiroolaha markuu ku sii socdo waxaa waddadiisa degganaa nin raahiboo iska cibaadaysta. Ninkiibuu la fadhiistay, hadalkiisii buu dhegaystay, aad buu cajabgeliyo, waa jeclaaday hadalkiisii. Wa kaana idaa ata asaaxira mara biraahibi wa qacada ilayh. Mar alla markuu saaxirka u tegayo raahibkuu sii mari jiruu, yacni majliskiisa intuu fadhiisto uu sii dhegaysan jiray, uu wax ka qaadan jiray. Fa idaa ata asaaxira darabahu fa shakaa daalika ila araahib. Dee markuu ku soo socdo, maadaama maalin walba uu raahibka soo maray uu dhegaysto oo uu ku habsaamo, saaxirkaa garaaci jiray, ilan waa macallinkiisii. Arrintiibuu ninkii raahibka ahaa uga cawduu uga ashkatooduu yidhi, markaan adiga kugu habsaamuu saaxirkii garaacaya. Fa qaala idaa khashiita asaaxira faqul xabasanii ahlii, wa idaa khashiita ahlaka faqul xabasanii asaaxir. Wuxuu yidhi markaad ka cabsooto saaxirka waxaad tidhaahdaa reerkii baa i habsaamiyo, xaafaddii baan ku soo habsaamay. Marka aad reerka ka baqatana waxaad tidhaahdaa saaxirkii baa isoo habsaamiyo, isagaan ku dib dhacay. Fa baynamaa huwa calaa dalik id ataa calaa daabbatin cadiimatin qad xabasat innaas.
Inankii yaraa isagoo sidaa ku sugan oo marka uu reerku qabsadana yidhaahda sixiroolihii baa habsaamiyey, markuu saaxirku qabsadana yidhaha reerka ay soo habsaamiyey, sidiina raahibkii wax uga dhigta, isagoo sidii ku sugan ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa uu ku soo baxay daabad weyn oo waddadii dadku ay marayeen xidhay oo laysu tallaabi waaye oo dhinacna loo dhaafi waayey. Fa qaala alyawma aclamu assaaxiru afdalu am iraahib. Alla ilaahi wuxuu yidhi maantaan kala ogaan doonaa ma saaxirkaa fadli badan oo arrinkiisu khayr badan yahay mise ninkan raahibkaee caabidkaee cibaadaysta. Fa akhada xajaran, dhagax buu soo qaatay. Faqaala allaahuma in kaana amru raahibi axabba ilayka min amri asaaxiri faqtul haadihi daabba xataa yamdiya annaas. Dhagaxintuu soo qaatay ayaa waxau yidhi allahayow, haddii arrinka saaxirku xaggaaga loo haddii arrinka ninka raahibka ah xaggaaga looga kalgacayl badan yahay arrinka saaxirka, oo macnaha haddii raahibku ka khayr badan yahay sixiroolahan, ilaahayow daabaddan dadkii u diiday dariiqa inay maraan dil si ay dadku u maraan. Faramaahaa faqatalahaa famada annaas. Dhagaxii buu ku tuuray, waa dilay, dadkiina way mareen. Fa ata araahiba fa akhbarah. Ninkii raahibkaa intuu u yimid ayaa warkii uu u sheegay. Faqaala lahu araahibu ay bunaya anta alyawma afdalu minii qad balaga min amrika maa araa. Wuxuu yidhi war inankaygii yaraayow, maanta adaa iga fiican, waayo arrinkaagii waxa uu gaadhay halka aan arkayo. Wa innaka satubtalaa, waana lagu imtixaami doonaa. Waxaad halkaa ka garanaysaa xaqa iyo imtixaanku waa mataano aan kala maarmin oon kala hadhin. Kollayba waa lagu imtixaami haddaad saaxibu xaq tahay, intuu doono imtixaanku ha leekaado. Waxau yidhi markaa faida btuliita falaa tadulla calaya. War marka lagu imtixaamo hay sheegin oo hay tusin oo ha odhan waxa weeyaan ninkaasaa wax baray. Wa kaana algulaamu yubri'u alakmaha waalabrasa wa yudaawi annaasa min saa'iri aladwaa. Ina ki yaraa markaa wuxuu noqday biidni illaahi idam allah mid dadka ku dabiibo oo dadka barasta qaba, dadka indhala'aanta ku dhasha, dadka cudurrada kala duwan qaba waa dabiibi jiro, waa daweyn jiray. Fa samicahu jaliisun lilmelik, waxaa maqlay nin waxa weeyaan boqorka la fadhiisan jiro oo raggii asxaabta muqarabiinta boqorka ka agdhow nin ka mid oo indhala'aa. Wa kaana qad camiya, nin indhabeelay buu ahaa, ninkiibaa warkii maqlay. Fa ataahu bihadaaya kasiira faqaala maa haahunaa laka ajmac in anta shafaytanii. Ninkii boqorka la fadhiisan jiray ee asxaabtiisa ka mid ahaa ee indhabeelay ayaa intuu hadiyado fara badan soo ururiyey ayuu yidhi war inan yahow, wax alla waxaad arkaysa adaan kuu soo ururiyey haddaad i caafidoodii bogsiiso. Fa qaala innii laa ashfii axada inamaa yashfi allaah. Waxau yidhi war anuu cid ma bogsiiyo, allah wax shaafiyo bogsiiya. Fa in aamanta billaahi tacaala dacawtu allaha fashafaak. Haddaad ilaahay rumayso tabaaraka wa tacaala, ilaahay baan kuu baryo oo ilaahay waa ku caafinayaa. Fa aamana billaahi tacaala fashafaahu allahu tacaala. Dabeed ilaahay buu rumeeyey. Markii ilaahay uu rumeeyey uu alla baryey ina ki yaraa ninkii ilaahay waa caafiyey. Fa ata almelik, dee ninku marka horeba muqarabiinta meliga ayuu ka mid ahaa, boqorkiibuu u yimid isagoo indhaqabo wax arkaya. Fa jalasa ilayhi, waa la soo fadhiistay kamaa kaana yajlis, siduu horeba ula fadhiisan jiray. Fa qaala lahu almelik, boqorkiibaa waxa uu ku yidhi man radda calayka basarak, war araggaagiiyo indhahaagii yaa kuu soo celiyey? Qaala Rabbii, wuxuu yidhi Rabbigay baa ii soo celiyey. Qaala walaka rabbun hayrii, waxau yidhi oo ma rabbi aan aniga ahayn ayaad leedahay nin yahow? Qaala Rabbii wa rabbuka allaah. Wuxuu yidhi aniga Rabbigay iyo rabbigaaba waa allaah, labadeennuba addoommaynu nahay. Fa akhadahu falam yazal yucadibuhu xataa dalla cala algulaam. Inta ninkii la qabtay ayaa kama zuulin inuu boqorkii cadaabo ninkii oo uu cuquubo adag mariyo, ilaa ina kii yaraa uu tusu yidhaa ninkana waxa weeyaan aan kala kulmay waxaanan la imid.
Fa jii'a bilghulaam, inankii yaraana waa la keenay. Fa qaala lahu almelik, boqorkii waxa uu ku yidhi inankii yaraa: ay bunaya, qad balaga min sixrika maa tubri'u bihi alakmaha waalabras. War sixirkaagii ma wuxuu gaadhay heer aad dadka barastale iyo kuwa indhala'aanta ku dhashaba aad daweyso? Wuxuu inankii yaraa ku yidhi: innii laa ashfii axadan, innamaa yashfi allaah. Waxa uu yidhi: anuu cid ma bogsiiyo boqorow, Ilaahay baa wax bogsiiya. Fa akhadahu falam yazal yucadibhu xataa dalla cala araahib. Wuu qabtay, kama zuulin markaa inuu cadaabo oo uu dhibo ilaa waxa weeyaan isna uu tusay raahibkii oo yidhi: ninkana waxaan oo dhan aanu ka keennay. Raahibkiina waa la keenay. Markaa xadiidka sidaa ku sugnayd, raahibkiina waxa weeyaan isagana waxaa la yidhi: ma ka noqonaysaa? Waa la cadaabay ilaa waxa weeyaan laba isleeg loo kala gooyey. Haddana ninkii baa la keenay boqorka la fadhiisan jiray. Waa la cadaabo, waa la ciqaabay ilaa laba isleeg loo kala gooyey. Labadoodiiba markii halkaa la mariyey ayaa inankii yaraa la keenay. Waxaa lagu yidhi: war diintaada ma ka noqonaysaa? Ilaan kuwaa horeba waxaa la yidhi ka noqda oo markay diideen baa laba isleeg loo kala jaray iyagoo la arkayo. Inankii yaraana sidii baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi: ka noqon maayo. Yacni quwat liimaan bal halkay la gaadha eeg, yacni heer naftoodu ay wax rakhiisoo jaban la noqotay fii sabiili ddiin si ay diintooda ugu furtaan. Waxa uu yidhi: ninkan kaxeeya, waa inankii yaraa, buurta buur ugu dheer dhakada ka saara oo markaad halka ugu sarraysa gaadhaan ku dhaha waxa weeyaan: war diintaada maad ka noqonoo? Hadduu diido buurtaa ka soo tuura. Mar alla markay buurtii u baxeen ayuu yidhi: allaahuma kfiniihim bimaa shi'ta, ilaahow waxaa doonta kuwan igaga kaafi oo igaga filow. Dabeed buurtii intay la gilgilatay ayay soo daateen iyagii, isaguna aayar isagoo nabad qabuu ka soo daadego, isagoo socduu boqorkii u tegey. Wuxuu yidhi: war maxay asxaabtaadii kugu sameeyeen? Qaala: kafaaniihum allah, ilahay baa igaga filaaday. Qolo kale u yeedho, wuxuu yidhi: intaad doonnidaa saartaan badda bartankeeda markaad dhexdhexaysataan badda bartanka ugu tuura hadduu diinta ka noqon waayo. Way kaxeeyeenoo wuxuu yidhi: allaahuma kfiniihim bimaa shi'ta, ilaahu waxaa doonta kuwan igaga kaafiyo igaga filow. Mar alla markay badda bartankeedii marayaan ayay intaa ay la gilgilatay doontii ayay baddii ku wada daateen keligii mooyaane. Isagoo socona ayuu u yimid oo nabad qaba. Waxa uu ku yidhi: maa facala asxaabuk? War asxaabtaadii maxay sameeyeen? Qaala: kafaaniihim allah, Ilaahay baa igaga filaaday buu yidhi. Waxa uu ku yidhi: war boqor yahow, haddaad doonaysa inaad i disho sidaan ku idhaa samee. Oo maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi: intaad maalin dadkoo dhan isugu yeedho oo geed aad igu daldasho, qaansadaydan leeb kala soo bax, dabeed waxaad tidhaahdaa: bismi illaahi rabbi haada algulaam, magaca Ilaahay baan ku ganayaa Rabbiga inakaayo rabbigiisa, dabadeed leebkaa igu soo gan, markaasunbaad ii dili karaysaa. Waayahay buu yidhi. Dadkii oo dhan baa la isugu yeedhay, isagiina gidaarkii iyo tiirkii baa lagu xidhay, leebkii buu qaansadiisii kala soo baxay. Dabadeed wuxuu yidhi: bismi illaahi rabbi alghulaam, waa ku riday. Halkaa dhafoorka kaga dhacay, bartii markuu kaga dhuftay wuu dhinto, halkiibuu gacanta saaray ilmihii yaraa, sidii buu ku dhintay. Ummaddii halkii joogtay oo dhan ayaa yidhi: aamanaa birabbi alghulaam, inakaayo rabbigiisaanu rumaynay. Waayo inaka yari wuxuu naftiisa u bixiyuu u huray ummaddaasi inay noolaato, iimaanka iyo diintu uu qalbigooda galo. Naftiisa waxa kala qiimo badatay inuu u huro si diinta loo qaato. Hadafkii iyo ujeeddadii uu lahaana wuu gaadhay, isagoo dhinto adduunyadiiba aan joogin ayaa haddana risaaladiisii iyo dacwadiisii ay dadkoo dhan gaadhay. Dabeed boqorkii baa lagu soo noqday. Waxaa la yidhi: boqorow, wallaahi qad waqaca maa kunta taxdar, waxaad ka baqanaysay wallee waa dhacay. Sow dadka waxaad u diidaysay iimaankiiyo diinta ka noqda may ahayn? Kulligood waa wada rumeeyeen. Wuxuu yidhi: haddaba dadka intaad soo wada ururisaan, sakadaha afkooda iyo waddooyinka godad waaweyn iyo jeexjeexyo intaa ka qodaan oo dab weyn aad ku shidaan, dabkaa holcaya dadka soo dul joojiya. Qof alle qofkii ka noqon waaya dabkaa bartanka ugu tuura. Sidii baa markaa ay sameeyeen, ilaa islaan ilmo yar wadataa ay markay dabkii soo dul joogsatay ay ka yara waabatay, cabsii gashay. Markaasaa ilmihii yaraa Ilaahay ka dhawaajiye o uu yidhi: yaa ummaah isbirii anti cala alxaq, hooyoy sabir, xaq baad ku taagantihi.
Markaasay isku tuurtay oo ay ku tuureen. Marka yacni hada alxadiid waxa uu tilmaamayaa qisada qisatu asxaabi alukhduud, oo waa nimanka dadkaa ummadda ah markay Rabbi rumeeyeen godadkaa loo qoday ee dabkaa lagu guray. Haaulaa hum asxaabu lukhduud. Kuwaasaa markaa Ilaahay uu tilmaamay in kuwaa la nacdalay, maadaama ay addoommadii Ilaahay cadaabeen oy ciqaabeen, iyagana waa la nacdalay. Waxaa la tilmaamay xaaladooda oo id hum calayha qucuud, yacnii dabka markay dul fadhfadhiyeen iyagoo arkaya waxay mu'miniinta ku samaynayaan. Waxaa la tilmaamay waxa ay wax ku leeyeen ama ay ku gubayaan dadka mu'miniinta ah dembi ay galeen inaanay ahayne, waa un iimaanka ay rumeeyeen, dembi kale may gelin. Wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Dee haddii laysku ceebaynayo iimaan iyo diinna, dee wax laysku ceebeeyo laysku qabsadoo ka khayr badanba ma jiro. Waayo ceeb waxay uga dhigeen way rumeeyeenoo diin bay qaateen, taasay ku dilayaan. Alla waxa uu tilmaamay tasarufka iyo mulkiga isagu inuu iska leeyahayo, alladii lahu mulku samaawaati waalardi wallahu calaa kulli shayin shahiid. Waxaa markaa aayaadkan kaloo ku sugan waciidu aladiina fatanuu lmu'miniin, kuwii mu'miniinta dabka ku gubay goodiga ku soo arooray iyo cadaabka ay marayaan. Ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaati uma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannama walahum cadaabu alxariiq. Cadaabkaasay leeyihiin. Waxay culimmadu yidhaahdeen lahum cadaabu alxariiq bisababi ixraaqihim lilmu'miniin, walahum cadaabu jahannama bisababi kufrihim billahi alcadiim. Waxay cadaabulxariiqa ku leeyihiin cadaabka gubaya waa gubidday dadka gubeen oo waa jazaa'an wifaaqan waljazaa'u min jinsi alcamal. Waxay cadaabka jahannamana ku leeyihiin kufriga iyo gaalnimada ay galeen. Xasanulbasri waxau yihi calayhi raxmatullah: unduruu ilaa hada alkaram, qataluu awliyaa'ah wa huwa yadcuu ila altawbati waalmakfira. War bal eega buu yidhi deeqda iyo dulqaadka Ilaahay iyo cafiska Ilaahay, bal deeqdaa iyo dulqaadka Rabbi eega. Waxay laayeen awliyadii Ilaahay, haddana Ilaahay wuxuu ugu baaqayaa inay soo noqdaan si uu ugu dembi dhaafo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa ka dulqaad badan, laa axad. Iyagoo awliyadiisii laayey oo god intay u qodeen dab ku shiday ayuu haddana towbo ugu baaqayaa. Oo halkee towbada laga qaadanayaa? Ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaati humma lam yatuubuu. Kuwii intay gubeen aan ka soo noqon baa cadaabka leh. Maxaa mafhuumku yahay halkaa laga fahmayo? Laakiin kuwii intay gubeen ka soo noqday dee cadaab ma leh. Iyagoo gubay hadday ka soo noqdaan dee Ilaahay waa u dembi dhaafaya, uu aqbalaya. Laakiin kuwa intay addoommadii Ilaahay nolosha ku gubeen haddana ka soo laaban waaye, cadaabkaa kulul baa ay leeyihiin oo dee waa jazaa'an wifaaqan. Marka halkaa waxaynu ka qaadanaynaa qofku dembi kastuu galo Ilaahay cafiskiisuunbaa ka weyn, makfiradiisuunbaa ka weyn. Ma jiro dembi la yidhaahdo dee nin qoyani biyo iskama dhowree, mar haddaad dembaabtay iska sii wado. Taasi waa waxyiga shaydaanka. Laakiin waxyiga rabbaanigii wuxuu ka odhanayaa wax kastood gasho Ilaahay waa kaa dhaafayaa ee ka noqo. Oo waxaa la yidhi laysa bacda alkufri dembun, gaalnimo dee dembi ka weyni ma jiro, wax la galo gaalnima ugu weyn iyo shirki. Haddana Ilaahay waxau yihi qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Waxaad ku tidhaa kuwii gaaloobay gaalnimadooda hadday ka hadhaan waa loo dhaafayaa dembigay galeen ee hore maray. Waxaa kaloo Rabbi uu tilmaamay hawaabu lmu'miniin, dadka mu'miniintu abaalmarinta wanaagsan ee ay leeyihiin. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lahum jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar dalika alfawzu alkabiir. Jannooyinkaasay leeyihiin kuwa iimaanka iyo camalka saalixaa sameeyey, waxaana hoostooda qulqulaya webiyaal noocyo badan, waana liibaanta weyn. Fawsga waxaa la yidhaha iyo liibaanta aldafaru bilmarguub waannajaatu min almarhuub. In waxaad doonayseed jeclaydoo jannadaana aad hesho, waxaad ka cabsoonayso cadaabka ana aad ka badbaaddo, hada huwa alfawzu alcadiim. Marka waxa weeyaan waa kaasaa la yidhaha alfawz. Waxaa kaloo ku sugan suuradda Ilaahay tabaaraka wa tacaala tahdiidka uu ugu goodinayo gaalada qabashadiisa, oo waa tahdiidu alkaafiriina biqudratihi tacaala calaa kulli shay.
Waxa uu Ilaahay ugu goodiyey gaalada awooddiisa iyo qabashadiisu inay weyn tahay. Inna batsha rabbika la shadiid, innahu huwa yubdi'u wa yuciid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabashadiisu waa mid adag. Taasi waxay tilmaamaysaa markaa dee ruuxu si aanu gacanta Ilaahay u gelin oon loogu qaban cadaab iyo cuquubo inuu Rabbi u noqduu toobad keeno. Innahu huwa yubdi'u wa yuciid. Ka abuurka aadamaha bilaabay dibna u soo celinaya waa Rabbi jalla jalaaluh, wa huwa alghafuuru alwaduud. Sifaadkiisana waxaa ka mid ah inuu dembi dhaafis badan yahay, addoommadiisana u jacayl badan yahay. Alwaduud ama waa bimacna alwaaddi oo ismi faacil baa laga macneeyaa, ama waa bimacna almawduud oo ismi mafcuul baa laga macneeyaa. Haddii ismi faacil laga macneeyo alwaduudu ay ilwaaddu liawliyaa'ih, waa ka awliyadiisa iyo axbaabtiisa jecel. Haddii ismi mafcuul laga macneeyana waa alwaduudu ay ilmawduudu ladaa awliyaa'ihi wa axbaabih, waa ka la jecel yahay addoommadiisa iyo awliyadiisa agtooda laga jecel yahay. Marka waa yuxibuhum wa yuxibuunah, Ilaahayna waa jecel yahay, iyaguna waa jecel yihiin. Alwaaddu wa huwa almawduud. Dulcarshi almajiid, carshiga Allaha u saaxiibka iskale weeyi. Carshigu waa acdamu almakhluuqaat wa huwa saqfu almakhluuqaat, waalraxmaanu cala alcarshi istawa. Makhluuqaadka makhluuqa ugu weyne waa carshiga. Waxaana la yidhi makhluuqaadka oo dhan sida saqafku u yaho makhluuq ka sarreeya ma jiro, isagana Allaha khaaliqunbaa ka sii sarreeya. Carshigaa weyn Allah iska leh. Almajiidu waa Allaha weyn ee cadamadiiyo weynida leh. Haddaad hoos dhowdana waa sifatun lilcarshi oo waa carshiga sharafta iyo cadamada leh. Ilaahay waxaa kaloo lagu sifeeyey facaalun limaa yuriido, waa ka siduu doonaba yeela ee isagu addoommadiisa weydiiye waxay sameeyaan, isagase wuxuu sameeyo aan la su'aalin maxaad u samaysay. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Lama weydiiye Rabbi wuxuu sameeyey maxaad u samaysay, laakiin iyagaa la weydiinayaa addoommada. Fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaaha. Oo reer Tamuud markii cuquubada uu ka simuu ku caam yeelay Rabbi, maxaa lagu gebagabeeyey? Walaa yakhaafu cuqbaaha. Godobteedana cidna uga baqi maayo, cid waxa weeyaan u raad raacayso intay tix raacdo odhanaysa maxaad sidaa ugu gashay, dee ma jirto, yaa Ilaahay qabsan kara. Wallaahu yaxkumu laa mucaqiba lixukmihi wa huwa sariicu lxisaab. Ilaahay waa ka wax xukuma, xukumkiisana cid ka daba tegi kartoo qabsan kartaa ma jirto, waana ka xisaabtiisu ay degdega badan tahay. Ina Allaha yafcalu maa yuriid. Ilaahay wuxuu doono ayuu sameeyaa. Marka waa facaalun limaa yuriid. Dabeed Ilaahay waxa uu tilmaamay qisatu Fircawna wa Hamuud oo Allah waxau yihi hal ataaka xadiidu ljunuudi Fircawna wa Hamuud. Waa ishaaro guuduun warkii qoladaa Fircoon iyo qoomkiisa iyo reer Thamuud ma ku soo gaadhay? Waa ku soo gaadhay. Wax lagu waantoobo, wax lagu qaato ayaana ku dhacay weeyi. Bal iladiina kafaruu fii takdiibin. Ilaahay waxa uu tilmaamay gaaladu beenin inay ku dhex sugan yihiin. Waxaa la cabiray ereyga fii oo daraf faa'iidaysa, daraf iyo madruuf, shay shay ku dhex jiray fiidu faa'iidaysaa. Ila xuruufta jaare xuruufulmacaanida la yidhaahdo, mid waxa weeyaan isticlaa faa'iideeya, mid darfiye faa'iideeya, mid walba wax buu faa'iideeya. Markaa fiidu waa waxyaabaha darafnimada shay shay ku dhex jira faa'iideeya. Waxaa laga tilmaamay siday beeninta ugu talax tageen ee gaalnimadu u koobtay dhinac walba uga martay, niman gaalnimada dhumbaday oo dhexda ugu jira bartanka ayaa lagu sifeeyey. Sida biyaha weysada ku jiroo kale, gaalnimadii inay bartanka u galeen oo gaalnimadu ay koobtay oo iyagu ay madruuf noqdeen, waxa weeyaan gaalnimadiina ay daraf u noqotay dusha ka koobay oo ku wareegsan oo fii takdiibin gaalnimay ku yacni beenin iyo takdiib baa ay ku dhex sugan yahay. Waa mubaalaqa oo shaygaasi shaygaasuu ku dhex sugan yahay. Waxay tusinaysaa sida qofka shaygaasi u makansaday ee uu aad iyo aad ugu adag yahay. Wallaahu min waraa'ihim muxiit. Ilaahay baa gadaashooda ka koobay oo ku wareegay. Maxaa gadaal loo yidhi? Gadaal iyo hore iyo dhinac walba Ilaahay wuu ka koobaye. Waxaa la yidhi lianna alkhaa'ifa yajri ila alwaraa. Qofku markuu cabsado ama uu baqanaayo gadaal ama xagga dambe uu cararaa. Marka waxaa la cabiray meeluu cararo daayey, halkuu u baxsan lahaana Ilaahay unbaa ka xigo, dee meeluu maraa ma jirto. Marka waxaa loo cabirayaa un gadaasha waa meesha inta badan qofku u baqda ama uu u baxsada eh dhinac walba Rabbi waa ka koobay oo cid iyo meel uu carari kara midnood oona ma jirto.
Bal huwa qur'aanun majiidun fii lawxin maxfuud. Waa hanaa iyo ammaan yacni lagu sifaynayo qur'aanka inuu mid sharaf badan yahay, lawxulmaxfuudkaa la ilaaliyeyna uu ku sugan yahay oo wax waxyeeli karaa aanu jirin. Wasamaa'i, samada ayaan ku dhaaranayaa baa Rabbi uu yidhi, samadii daati lburuuji ee xidigaha u saaxiibka ahayd. Walyowmi, iyo maalintii baan ku dhaaranayaa, maalinkii almawcuudi ee la yaboohay, waa qiyaamaha lagu ballanqaaday inuu imanaayo. Iyo wa shaahidin, mid markhaati kacaan ku dhaaranaya, waa jumcada oo camalka addoommada ka markhaati kacaya. Iyo wa mashhuudin, mid la xaadiro oo loo yimaado ayaan ku dhaaranayaa, waa Carafa oo dadka iyo malaa'igtuba ay soo xaadirayaane. Intaasoo dhan baan ku dhaartay ahee, qad qutila, ay laqad qutila, waa la nacdalay asxaabuulukhduudi, godadka kuwii u saaxiibka ahaa. Annaari ay asxaabi annaari, naarta ama dabka asxaabteedii ayaa la nacdalay. Dabkii daati alwaquudi, shidista waxa weeyaan shidaalka u saaxiibka ahayd lagu shidayo dadkaas lagu guraayo. Marka macnaha waxaa la nacdalay kuwii dadka godadka intay u qodeen dabka ku shiday, naartaa shidaalka u saaxiibka ah kuwii dadka ku shiday ee ku guray waa la nacdalay oo naxariista Rabbi waa laga durkiyo, waa laga dheereeyey. Id wakhti ayaa la nacdalay hum iyagu calayhaa dabka korkeeda qucuudun kuwa dul fadhiya ay ahaayeen, walxaalna ay dul fadhiyeen dabka hum iyagu calaa maa yafcaluuna waxay ku samaynayaan bilmu'miniina mu'miniinta shuhuudun kuwo arkaya ay ahaayeen oo macnaha xaadir oo goobjooga, ama shuhuudun kuwo ka markhaatiya waxay ku samaynayaan ahaa oo iyaguba isugu markhaati kacaya waxaynu ku samaynay ma arkaseen. Markaa shuhuud baa labada macnoba marna markhaati laga macneeya oo waa min ashahaada, marna xuduurka iyo aragtida iyo goobjoogga oo min ashuhuud. Allah waxau idhi wamaa naqamuu, waa maxay dembiga ay galeen? Wamaa naqamuu, kumay nicin oo kumay karaahiyeysan mu'miniintan minhum iyaga ilaa an yu'minuu inay rumeeyeen mooyaane billaahi alle, allihii alcasiizi ee qaalibka ahaa in cidina beegsan karayn, allihii alxamiidi ee la mahadinayey, alladii allahaasoo lahu u sugnaaday mulku samaawaati samooyinka lahaanshahooda iyo waalardi arlada lahaanshaheeduba. Wallaahu allana calaa kulli shayin shay walba shahiidun kii ka markhaatiya ama arkaya ee goobjoogga aweeyi. Ina aladiina kuwii fatanuu gubay almu'miniina mu'miniinta iyo walmu'minaati haweenka mu'minaadka ah, suma lam yatuubuu dabeed aan ka soo noqon, falahum waxay leeyihiin cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeeda, walahum waxaanay leeyihiin cadaabulxariiqi, gubitaanka cadaabkii u saaxiibka ahaa, yacni cadaabkii wax gubayey, gubitaanka la guba cadaabkeedii ayaa u sugnaaday oo waa cadaab wax guba. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo camiluu saalixaati acmaasha wanaagsanna sameeyey, lahum waxay leeyihiin jannaatun jannooyin tajrii ay qulqulayaan min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan. Daalika arrinkaas barwaaqada iyo ladnaantaasi alfawsu waa liibaantii alkabiiru ee weynayd. Inna badsha rabbika, Rabbigaa qabashadiisu nebi Muxamedow la shadiidun waa mid daran. Innahu Rabbigaa huwa Rabbigaa yubdiu isaga ayaa bilaaba abuurista, wa yuciidu soona celinaya, wa huwa Rabbigaa alghafuuru ka dembi dhaafista badan weeyi, alwaduudu ee uu jacaylka badan addoommadiisa, ayilwaaddu liwliyaa'ihi ka addoommadiisa jecel weeyi, ama ayilmawduudu ladaa awliyaa'ihi ka la jecel yahay addoommadiisa agtooda laga jecel yahay weeyi, yuxibuhum wa yuxibuuna. Dulcarshi waa ka carshiga u saaxiibka ah Rabbi, allihii almajiidu ee weynaa, facaalun mid samayn badan weeyi, waa siiqatu mubaalaqe eh, limaa yuriidu waxa uu doonaya ayuu samayn badan yahay oo cid ka maanici karta oo ka hor iman karta oo xukunkiisa ambiil ka qaadan kartaa ma jirto weeyi. Alla waxau idhi hal ataaka ma kuu yimid nebi Maxamedow xadiisuljunuudi ciidankaa warkoodii ma kuu yimid? Fircawna ka beddel, ay xadiidu fircawna, Fircoon warkiisii ma kuu yimid iyo wa Hamuuda reer Hamuud warkoodii. Bal kaba kaale warkaa hore, alladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii takdiibin beenin dhexdeed ba ay ku sugan yihiinoo wallaahu allana min waraa'ihim xaggooda dambe ayaa muxiitun u ka koobay. Bal kaba kaalay arrinkaa hore, huwa qur'aanku qur'aanun qur'aan weeyi, qur'aankaasoo majiidun sharaf badan, fii lawxin loox ayaanu ku sugan yahay, looxaasoo maxfuudin la ilaaliyey. Wallahu aclam.